Eftersom mindre än hälften av riksdagens ledamöter har röstat nej har kammaren godkänt förslaget att utse Magdalena Andersson till statsminister.
Haweenaydii ugu horeysay ee ra-iisul wasaare ka noqota dalka Sweden taariikhda dalka, Magdalena Andersson, waa 54 sano jir, waxayna ka tirsan tahay xisbiga Social Dimuqraadiga. Baarlamaanka dalka Sweden ayaa ansixiyey maanta in Magdalena Andersson ay noqoto ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Sweden, kadib markii uu Stefan Löfven ku dhawaaqay xagaagii inuu iscasilayo, taasoo la micno ah in 54 jirka noqon doonto haweenaydii ugu horeysay ee ra-iisul wasaare ka noqota waddanka Sweden. Tan iyo 2014-kii Magdalena waxay ahayd wasiirka maaliyadda ee dowladdii uu hogaaminayey ra-iisul wasaare xilka iska casilay Stefan Löfven. Waxaa la ii doortay haweenaydii ugu horeysay ee ra-iisul wasaare ka noqotay Sweden. Waan ogahay waxay uga dhigan tahay gabdhaha ku nool waddanka Sweden ee soo koraya dalkeenna. Waa in ay markaasi ahaataa mid tusaale ah, wayna ina dhaqaajisay, Anderson ayaa shir jaraa'id ay qabatay ku sheegtay. Magdalena ayaa sheegtay in arrimaha ugu muhiimsan ay noqon doonaan sidii ay wax uga qaban lahayd dhibaatooyinka la xidhiidha soocidda dadka, kala soocidda, isbeddelka cimilada iyo daryeelka. Waxaa jira wax badan oo aanu ku faani doono, laakiin sidoo kale waxaa cad inaanu markaasi wajahayno dhowr dhibaato oo halisa. Xubnaha baarlamaanka ayaa dhammaanteedba sacab ku soo dhoweeyey khudbadda Magdalena. Eva Magdalena Andersson waxa ay ku dhalatay Uppsala Janaayo 23-keedii 1967-dii. Social Dimuqraadiga iyo wasiirka maaliyadda ee Sweden waxay haysatan iyo dayrtii 2014-kii. 4-tii Nofembar ayaa loo doortay hogaamiyaha cusub ee xisbiga Social Dimuqraadiga shirweynihii qaran ee xisbiga Social Dimuqraadiga kadib Stefan Löfven. Iminka waxaa loo ansixiyey in ay noqoto haweenaydii ugu horeysay ee ra-iisul wasaare ka noqota dalkan Sweden. Codbixinta ka dhacday baarlamaanka kadib, Stefan Löfven uu u gudbiyey codsigiisa istiqaaladii 10-kii Nofembar. Magdalena waxaa kale oo ay ahayd xogayaha dowladeed ee wasaaradda maaliyadda, la taliyaha hogaamiyihii hore xisbiga Mona Sahlin, agaasimaha wakaaladda cashuurta iyo wakiilka guddiga ee shabakadda siyaasadda fikirka bulshada dimuqraadiyadda. Sanadkan 2021-ka waxay noqotay haweenaydii ugu horeysay ee abid madax ka ah hay-adda la talinta ee sanduuqa lacagta adduunka ee IMF. Xisbiyada qaarkood ayaa soo dhoweeyey in gabadha tan ay la shaqayn doonaan, waxaana hor taalla in ay soo dhisto dowlad, iyada oo markaasi hawshu tahay mid aada u culus oo iyada hortaalla. Warbaahinta Dalsan, Sweden.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.